Waa tahay, mar kale hargal wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan. Warbixinta u horeysa aan idiin soo qabanayo, daawadayaal, waxa ay noqonaysaa wasiiro ka tirsan Hirshabelle oo kulan looga hadleeyey horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee maamulka Hirshabelle waxa ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoo arrimahaasina isla falaqeeyey. Warbixino ay kasoo saareen ayaa waxaa inooga diyaariyey warbixintani waryaheena Xuseen Cabdi Jamcaale oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Kulankan oo looga hadlayay arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha Hirshabelle, islamarkaana lagu qabtay aqalka xarunta gobolka, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta ee Hirshabelle. Waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaa dood adag laga yeeshay arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulka iyo sida ugu macquulsan ee wax looga qaban karo fatahaadaha soo noqnoqda ee sanad kasta ku dhufta Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Kulanka markii uu soo dhammaaday kadib, waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiiru duulaha Wasaaradda Qorsheynta ee Hirshabelle, wuxuuna faahfaahiyey waxyaabihii kulanka looga wada hadlay.
Tihiin kulanka maanta waxa uu ahaa kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Hirshabeelle, oo ujeeddadiisana ay ahayd kulanka in looga hadlo baahiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annagoo halkaasi aan kula kulannay maanta Wasaaradda Qorsheynta Federaalka iyo hay-ad la yidhaaho Adam International, oo iyagu ah hay-ad samafal oo ka socota qaybta UN-ka. Ujeeddooyinka aan isugu nimid oo halkan maanta aan kaga hadalnay waxay ahaayeen in ministeria, micnaha heerka wasiir ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ay ka hadlaan baahiyaha jiro oo u baahan tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo markaas lagu soo bandhigay dhammaan baahiyaha jiro, annagoo muhiimadaha kale siinayna baahiyaha sida ay yihiin. Runtii wuxuu ahaa shir maaragtay loo baahnaa in lagu qabto deegaanka. Sida aad la socotaanba, waxaa jiri jiray in shirarkii hore lagu qaban jiray magaalada Muqdisho ama meelo kale loo aadi jiray, balse ay Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku guuleysatay in shirkaasi la keeno deegaanada Hirshabeelle, hadday noqon lahayd degmada Beledweyne, hadday noqon lahayd degmada Jowharba, in kulanada ay noqdaan kulanno looga hadli doono gudaha deegaanka dowladda Hirshabeelle, iyadoo markaasi ay soo bandhigayso markaasi waxyaabaha ka jiro deegaankan. Sidaa la socotaan, deegaankan waa deegaan qani ah kuna horumarsan dhinaca beeraha iyo xoolaha iyo badaha intaba. Si marka looga faa'iidaysto fursadaha jiro ayaa waxaan soo bandhignay dhammaan, annagoo muhiimado kala siinayno baahiyaha jira ee ay u baahan yihiin dadka ka soo jeeda deegaankan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wixii su-aalaha waa ay weydiin kartaan. Wuxuuna ahaa runtii barnaamij maaragtay si heer saraan usoo agaasinay oo ay isku soo dubariday Wasaaradda Qorsheynta ee Hirshabeelle.
Waxyaabaha ugu badan ee hadda soo bandhigteen maxaa ka mid ah?
Waxyaalihii aan soo bandhignay waxaa ka mid ahaa oo aan muhiimadda koowaad siinay maareynta fatahaadda, ka hortegidda, sida looga hortegi lahaa in aanay mar dambe soo noqon fatahaad dhibaatana inay ku gaarsiin deegaanada Hirshabeelle dadka degan, iyo horumarinta dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo aan ka hadalnay, oo runtii ah iyadana muhiimad kale oo loo baahan yahay, isku xirka wadooyinka waaweyn ee ka bilowda gobollada Hirshabeelle aado, hadday noqon lahayd dowlad dhinacaasi dowladda Etoobiya, hadday ahaan lahayd dhinaca gobollada kale. Isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada ayuu ahaa waxyaabihii aan ka hadalnay.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa in wax laga qabto howlaha soo bandhigay?
Runtii sanadkani waa sanad waxqabad. Saan filayo, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka waxay haystaan warbixinno ku filan dhammaan beesha caalamka. Iyo marka maadaama aan haysano warbixinihii iyo dadaaladii la sameeyey, waxaan diyaar u nahay sanadkan inuu noqdo sanadkii waxqabadka oo waxaan ka qabanno. Waxaa sharaf noo ah in aan arrimaha NGO-yada aan ka hortagnay, oo halkii awal NGO iyo dowladda u dhexeyn jirtay ee ka dhex baxdo oo toos wadamada deeqaha bixiyo aan toos markaas ula xiriirno, si markaas loogu soo bandhigo wax deeqaha la siinayo iyo waxyaalaha laga qabanayo inay noqdaan kuwo toos ah oo ay ka baxaan qofkii dhexda ku jiray.
Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Hargalka RTN.